Xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Puntland ayaa maanta lagu dhaariyey xarunta golaha wakiilada, waxayna sidoo kale doorteen gudoomiye ku meel gaar ah, sida uu kusoo waramayo waryaheena Cali Dhoolayare.
Mudanayaasha cusub ee golaha wakiilada Puntland ee habeennimadii xalay lagu dhawaaqay liiskooda ayaa maanta si rasmi ah loogu dhaariyey xaruntooda golaha wakiilada ee magaalada Garowe. Madasha lagu dhaarinayay xildhibaanada ayaa waxaa ku sugnaa guddiga xalinta khilaafaadka, guddiga xuquuqul insaanka Puntland, culimo iyo guddiga amniga doorashooyinka Puntland. Xubnaha 66da ee baarlamaanka Puntland ayaa la mariyey kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo dastuurka Puntland, waxaana dhaarta kadib madasha khudbado dardaaran ah kasoo jeediyey qaar ka mid ah culimadii, mas-uuliyiintii guddiga xuquuqul insaanka iyo guddigii xalinta khilaafaadka oo xildhibaanada kula dardaarmay in ay xilkooda u gutaan si cadaalad ah.
Maanta waxaa farxad noo ah haddaanu nahay guddiga in maanta xilkii muddada bisha aan gacanta ku haynay oo aad iyo aad noogu culayska badnaa oo masiirka Puntland oo gacanta naloo geliyey runtii uusan nala sahlanayn inuu maanta halkaa nagaga soo gabagaboobo. 66dii golaha wakiilada Puntland 2019 ay halkaan fadhiyaan, aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Runtii waxaanu ku dadaalaynay mar kastaba inaannu bulshadan xilka noo dhiibay, ammaanada noo dhiibay, naga eegayey inaannu wax dalka iyo dadka anfaca soo saaro. Waxaanu ku dadaalaynay inaannu si xushmad, si karti iyo hufnaan iyo cadaalad ku jirto ugu shaqayno.
Waxaan idiin dardaarmayaa, waxay u baahan tahay xilku mas-uuliyad buu u baahan yahay, dulqaad buu u baahan yahay. Haddaynan dulqaadanin, waxaa laga yaabaa waddankan inaad qaab kale u dhigtaan. Dulqaad baa u baahan tahay waxyaabaha qaybtood, go'aanada qaybtood inaan lagu degdegin, in la dulqaato, in aad looga fiirsado, in aad iyo aad loo xasuusto Ilaahay, in waddanka dadka maaragtay talada inaan la sii daynin. Hadda madaxweyneaad dooranaysaan, guddoomiyaad dooranaysaan, ku-xigeenaad dooranaysaan, madaxweyneaad dooranaysaan, ku-xigeen baad dooranaysaan. Waxaa laydinka rabaa inaad maskaxdiinna, Alla ka cabsigiinna isticmaashaan.
Mudanayaal, waxaa laydinka dhowrahayaa doorasho xor iyo xalaalah. Doorasho xor iyo xalaalah ayaa laydinka sugahayaa. Waxaa laydinka dhowrahayaa in dastuurka iyo xeerarka kale dalka idinku aad ilaalisaan. Markaa idinku ilaalisaan ayaa cid kale oo dadka mataqaana dalku nool ilaalinaysaa oo ay u qumaysaa.
Cidda aad rabtaan inaad soo saartaan dadka wax loogu dhiibayo waa agoontii, waa curyaamiintii, waa indhoolayaashii, waa dhagoolayaashii, waa dadkii waayeelka ahaa oo howlgabka noqday, waa masaakiintii iyo fuqaradii. Dadkaasaad wakiil ka tihiin, waxoodiina iyaga ayaa waxaa la rabaa inaad nin aamina ugu dhiibtaan.
Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu sheegay qofka xil loo dhiibo sida xilka oo kale oo hadhow ka doorta ama magacaaba cid og yahay in cid kale kaga habboon tahay, wuxuu og yahay qofka uu dooranayo ee uu ridayo cid kaga habboon, dadka musharaxiinta kaga habboon ayaa joogta. Qofka sidaa yeela, rasuulku wuxuu yidhi: "Faqad khaana Allaha wa rasuulah walmuminiin." Qofkaas wuxuu khiyaameeyey Ilahay buu khiyaameeyey, rasuulkiisii buu khiyaameeyey, mu'miniintii buu khiyaameeyey.
Ama waxa weeye digniin haddaad tihiin xildhibaanadii Puntland, haddaad tihiin xildhibaano khayr, xildhibaano aakhiradooda ilaalinaya, xildhibaana qabrigooda ilaalinaya, xildhibaano Ilaahay ka baqaya, xildhibaana hawada ku dhicin, Allah inaga dhigo, Allah ina waafajiyo, Allah khayrka ina waafajiyo.
Markii ay soo idlaatay madasha dhaarta xildhibaanada golaha wakiilada Puntland ayay guddoomiye kumeel gaara waxay u doorteen Xildhibaan Xuseen Xaaji Yaasiin oo ah xildhibaanka ugu daada weyn golaha, waxaana xildhibaankan uu xilka wareejin doonaa marka la doorto guddoomiyaha rasmiga ah ee golaha wakiilada Puntland. Cali Dhoolayare, wararka telefishinka RTN, magaalada Garowe.